Okay.
Saan. Haysaan.
Okay. Oh, Muna waa nasiib badan tahee.
Maxaa dhacay?
Calaamadan M-ka horta, calaamadan dheer kan dhexda geedka soo bilaabaysa dhex bartanka dheer waxay sheegay cimrigaagay sheegay. Tan M ku taala dhexdaada waxay sheegaysaa bahalkii maxaa la dhahaa, inaa yeelanaysid maal ay sheegay. Waa nasiib badan. Ani aad isku mid aan ahayd. Sug, waa ku tusaa anigan teedii.
Maal inaa yeelaa isaa lagu ogaa, macnaha maal inaa yeeshaan rabaa.
Adigu Ogaaha dhexda M aa ku jirta, M. Fiiriya.
100 milyan oo dada inta dhan waa ugu jirtaa M.
M ugo dadka qaar way kala go'an tahay, Muno. Horta waxaa u diidaa wax marka laguu sheego. Kalama way kala go'an tahay. Fiiri, ani fiiri. Look here.
Sug, waa ku weynayhaa.
Muu jeedaa? Fiiri. Look here. Muu jeedid? Tan
Ani camal waa shaqala badan tahay, yaa shaqalaha badan.
Tan waxay sheegay calaamad dheer ay sheegay, tan M-ta waxay sheegay inaa noqonayso qof maale. Muu jeedido, Muna? Laakiin ani tan aan leeyahay, tan ma leedahay adi? Kow, laba, saddex, afar aan leeyahay aniga.
Ma ani saddex aan leeyahay.
Haa, Muna, tan waa taqaa, adaa akhri jira bay, Muna, ma taqaanid bahashaan? Fiir. M-taas waa leeyahay aniga.
Saddexaad waxbaa kaa jeexay, ma ogiyo maada u dhalanin waxaas.
Waa u dhashay, iga shibdhe. Wax jeexa waxay yihiin. Waa u dhashtay. Inta hadda wax iga jeexeen, intana xaa iga jeex.
Inta kale ma lahabe.
Tayda kalena xaa iga jeex. Ta kalena xaa iga jeexaa la yiri. Waa afaraan leeyahay.
Way U dhalatay.
Haa, waa u dhashtay.
Abay, afar afaraan leedahay. Ani ma an waxaan leeyahay saddexaan leeyahay.
Aniga afaraan leeyahay.
Walaalayaal, gacantii aa fiiriiqa noo soo kordhe maanta, gacmaha noo fiirsha. Ani maal horta inaa yeesho waa rabaa, absolute waa rabaa maal inaa yeesho.
Muna, cimrigaagana waa dheeraaha. Meeshaan cimrigaagaa dheereehay, fiir. Cimrigaagaa dheeraahay meeshaan, fiir meeshaan. Meeshaan cimrigaagay sheegay. Meeshaan mujeeda, meesha mujeedo, halkaas ilaa halkaas ku dhegan. Fiir, waa leedahay. Cimrigay sheegay meeshaas. Mujeedid, cimrigaagay sheegay.
Waxaa la qatal xayaa, qatal qalb, qatal waxaasaa la dhahaa. Waa fiirsadaa ani naftirkeyga.
Muna baa waxaad ma aaminsan tahay hadda Ilaah kugu dhariyay khuraafaad waay?
Khuraafaad ma ahan, way jirtaa ilaa Ilaa waxaa la fiirsan jiray samaawaadkaa la fiirsan jiray, ma fahamti?
Wallaahi Muna, khuraafaad waa iga tag.
Wax hadda la bilaabo ma ahan.
Wallaahi khuraafaad waay. Muna, yani waxaas ma
Aniga Ilaahay cimriga ii dheereey. Horta cimriga inuu ii dheeraado waa rabaa, absolute waa rabaa cimriga inuu ii dheeraado.
Ilaa iyo meeqa hartaa, Muna, inaad gaartid?
Ilaa ugu yaraan 85 sano waa rabaa inaan gaaro, insha Allah.
Aniga 115 inaan gaara rabaa.
May, 100 inaan dhaafo ma rabi.
115. Muna, waxaa jira barnaamij la dhaho Blue Zone, wuxuu ku jiraa Netflixka. Dad
War miyaad waalatay? Cuukee baan jooga anigu, maxaa kaa khaldan, walaalo?
UK soo ma joogtid?
Haa.
UK England maxay ku kala duwan yihiin?
Dee shaqayskuma lahaa.
Haye.
Cuukee cidna shaqayskuma laha, wala qaali. Maxaa?
UK xaggee ka joogtaa?
Manchester baan ka joogay, laakiin hadda waan ka soo carray, walaalo, te Romaan joogaa.
Italy miya?
Sharcigii waan soo jadiidsanayaa, sharcigii baa iga dhacay.
Haye, intaa usoo dhuumatay?
Waa soo dhuntay. Iga aamuso, yaan beriska lay dacarayne. Yaa.
Waxaa dhahday?
War waxaan ku idhi waan soo dhuuntay, sharcigan soo jadiidsanayaa.
Dan aa noqonaysaa miya?
Haa.
Alright, Ilaah ku fududeeyo.
Aamiin, aamiin.
Raxmadda magacaa saxda Raxma Allah miya?
Haa qalbi, magacayga saxda waa Raxma. Dee ma garanay, raggii baryahan orgiyay noqdeen oo waxba lagama garanin iyo orgi waxaa tahayba garan maayo. Waxay la hadlayaa ma ninbaa ma orgi baa, anu ma garanayo.
Naagihii xatir ayaanta ari isku bedeleen, maxaa xala marka?
Yaa walaalo?
Ri iyo orgi waa la isku raadin jira, soo maa?
Riyo orgi maya, dee orgigaa soo raadsan jiray oo wax fahmaya, laakiin ridu ma garanaysaa, way aqbali jirtay.
Maya, hadda i aqbal waay ku soo raadsadee.
Maxay soo raadsataa? Waaba yaabanahay be, xataa sheekadaadi ma dhadhamaysa gebigaagu. Meesha macishtareys baa kugu haya adigana.
Maya, adi markaa ku dhidhimiy inaa habi noqdaa laga yaabaa.
Maxaad dhadhaminaysaa?
Adiga.
Ee.
Markaa ku dhidhimiy inaa macaadaa laga yaabaa oo okay aa noqdo.
Qalaamullaahi maxay la qawmullaahi maxay ahayd? Qawmullaahi, salaamullaahi, faataxa. Ilaahow wadankaa nabad gallay. Salaamullaahi qawli miyay ahaan jirtay? Ilaahow wadankaa nabad.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Maxay?
Tahay qof bini aadan oo le adaan kugu dhergaya. War iga tag, waa waalantay, waxba kaa khaldan malaha. Bismillah. War i dhegeyso.
Dee gabadhaada way ku dhir faxaal fiiri, xaaskaaga way ku dherjisaa soo maaha haddaa lacala gabar aa guursatay.
Hay xaas xaaslayne, bal kamarada furaan ku arke ninkan xaaska u noqonayaan iska eege.
May, ani inta iguma arkay, maxaa xala?
Aan iska kaa eega dee, ma khalad baa intaasi?
May, diyaar waa dee, meel kale, meel kale. No, this way.
Oo maxaa meesha kale? Maama dad qaal baa tahay mise dad ba soo dishay? Maxaa kaa khaldan?
No, dilay ma ihi, but it's not working my camera. I don't have my followers.
War idhaafi, kuma fahmine. Haddaad maxaan sheegaa nin baqanaya anu ma rababe allahay kaa leh.
May, maxaa mataqaanaa? Dee kamerada ma ii furmaysa ani.
Oo maxaa yeelay soo tan caadiga ah kamaradaadu sawdigan 600 iyo hahaaga haystaa, maxaa kaa khaldan?
Waa haystaa, laakiin muxuu dhahaa access needed to give life on video.
War Ingilishta ma aqaana, caadi ila hadal dee, Soomaali baynu nahay leena af inoo gaarayn leenahay.
Macnaha xadidka oo followersiga weli si fiican ma u kicin oo ma ii ogolaanaya marka inaa live ahaan aa furto.
Wale ma kuu soo dira? Anigu waan soo diri karaa, haddaan kuu soo diro way kuu fududaanaysaa.
Okay, soo dir, waa tryna, waa try garayna.
Baaba wanaa kuu soo diree.
Ma shaqaynaysa mujizo?
Raxbaha indhaha ka wasi qarac iyo baasha fura haddaa furanaysa dinkan nagala tir waaya daariyaaye, maxaa kaa qaldan?
Wallaahi billahi talaa ma shaqaynaysa, walaan kugu dheelooye.
Cawaraad leedahay horta adigu, maxaa kaa khaldan? Ma qof caware le baa tahay? Miyaanad qof caadi ah ahayn? Oo naga daa beentaniyow, baasha furo.
Ee dee fiiri, ma iska dhaarinaya moogta, Ilaahay wax laguma dhaartee.
Ilaahay kugu xawilay waayo, anaa Ilaahay kugu xawilay oo nagu kala wad. Waa maanta oo dhan baan kuu sheekeynaynan ku maaweelina imikadna leedahay anino.
Fuck you.
Warna abaalka.
Waxay fuck you dee, ninkii dhammaa inanta la sheegaysay ma fuck you buu kaaga tegay in adeer?
Isagaasaa noqday dee, maxaanu soo war dad nool nool intaan u dhalnaa noona lagu dhahaa fuck you.
Adiga
Dad nool nool intaan ifka
adiga dhegeyso.
Hee.
Inta dad nolol ifka u keentay weliba isaga kuu gelayaan miyaa?
Dad nool nool intaan ifka ugu keeno bay igu dhahaan fuck you, adna waxaad ka hadlaysaa intaan soo yara qabtoon lahaa.
Hawiya walaalo.
Haa dee, ogaadeen. Sorry.
Ah, sorry, sorry walaal.
Xabar gidir, xabar gidir, xabar gidir.
Laa ilaaha illa habar gudilay naga soo garbaxa nacallaa aabihiin ku yaalay inantaydii idin raali gelinaysa inaad nagu dul maagtaan, nagu dul karbaashtaan, wallaahi baanaan qaadanay. Adigu Isaaq baa tahay walaala miyaa mise Dhulbahantaa tahay?
Kaaga daranka intaba waxay igaga dhaleen haddaba kuu sheego adiga naxaysa.
Ma kaa naxayo walaale, caadi weeyaan, dhib male, ii sheeg walaa. Hadda Eeg hadalkaa ku hadlaysa Isaaq iyo Dhulbaanta iyo Samaroonta iyo waxaasunbaa ku hadla soo moogid luuqadan, eeg lahjadda.
Haye. Adigu waa igu cusubtaa laga yaabaa, laakiin asxaabteedu way garanayaan, iyaga waa weydiin kartaa, waayo iyagu way garanayaan.
Ha, okay, markaa soo dhow walaalo, dhib male, inan Soomaaliyada baa tahay, laakiin reer Somaliland oo Somalilandera san fahmayo.
Baryahan waxaa la yidhi mataqaanaa xabadahaagu hoosa ahaadan, haddii magaalada waa lagaa saaraya, aday kuu taallaa. Waan soo yara ilba.
Marka waa baqiya baa joogta, waxay baqdinta ku haystaa haddaad Hargeysa joogto sidaa doontaad hadli kartaaye.
Waa runtaas, been ma aha. Intaan hadlaan weliba waxsaa u jejebinaya haddaan rabo le oo Hargeysa waa iska muqudaro muqudaraan maa la odhan jira horta, waa iska.
Muqadarama. Hay hay, dhegeyso walaalo, horta magaalada ku nooshay walaalo qurxe?
Hadda Roomaan joogaa walaalo sharafo.
Ah, Italy.
Ah.
De anigu Roma kula joogaa, Roma Termini baan joogaa, kulmi karraa caawa.
Walaal Horta aan ku warramo quruxo, hadalku margii buu noqday, ma garanaysaa? Anigana tabashadayda iga dhigayso. Waalo, ma garanaysaa, ma kulmi karnaadaa iminka? Xalay toole wiilba saas oo kale yidhi, ma kulmi karnaa?
Maya. Kulmi karaa maaha kulmitaankii, maxay ahayd dee, aan laisfool xumanayey meel aan isla islaaday, laakiin inan walaashay hatay haddaan kula kulmo, intaan wada isu nimaadno, kafey wada cabno, wada sheekaysno, ilaa dad Soomaaliya baan nahay, aan iska wada kaftano, gurigayga dhaysaana gurigaygii baan aadaya. That's right.
Horta walaal aan kuu sheego, gocashii hadalkaasi gocashuu keenay, gocashadaydana iga dhigayso. Beri ka maalin waxaa laga yaabaa inaad aan kuu sheego ad xasuusnaato haddaad wax qaladaada aragto. Iminka xalay tole wiilbaanu kulanno, haye baan ku idhi, call ba iisoo qaatay, lambar ba iisoo qoray, lambarkii baan ka qaatay, lambarkaygii baan siiyey, waan la hadlay. Ilaa xalay wuxuu igala dhammaan waayey xaafadaadii halkaas ayadaad ii sheegtay. Waxaan si muu kaa duubanayaa, muxuu ka wadaa, ugu celcelinaya hadalka ka dhuuxayaa. Xaafadaadii halkaas berigii aad ii sheegtay mabuu arag, waan u sheegay un beri xaafadaadii halkaas berigii ii sheegtay soo ma aha? Ee berigii ii sheegtay dee, guriga ma soo galaa? Markan ku ima wuu iska hadlayaa, interview buu iga reebanayo meelaha la maro. Anna ixtiraam baa igu jira, moogta qof bini aadan oo
Eeg, walaal, dhegeyso. Anigu haddaba mid baan ku leeyahay, anigu mid baan ku leeyahay. Haya, anigu taan kula dhegeyso, anigu nin baanay, hooyaatay, waad calool nugushay, waad ixtiraam badan tahay, waad naxariis badan tahay intaa, laakiin ragga Soomaalida mid kuu qaadaya ama kugu ixtiraamaya ma jirto. Mid waliba saqajaannimo iyo doofaarnimo iyo uskag ayuu kula soo dhowaanayaa. Aniga walaashay baa tahay guy up today, aniga walaashay baa tahay. Sidaan walaashay ula talin lahaa baan kuula talinaya. I love my sister, adiguna walaashay oo kaleeta. Walaalo, ragga Soomaalida waa waraabayaal, aniguna raggaa waraabayaashaa baan ka mid ahay, laakiin ma jecli inaan hablaha walaashahay ama walaalahayga ila dhashay ama hablaha Soomaalida inaan fool xumeeyo, inaan meel qaldan geeyo, inaan si xun ula dhaqmo. Walaalo macaan, Ilaahay ha ku karaameeyo walaalo, sharaf iyo qiimna Allah ha ku siiyo. Waayo maadaamaad inan Soomaaliyada tahay oo aanu af Soomaali isku fahmayno oo halkaa maanta horteeda taagan oo qurba joogta, walaalo, inaan garabkaaga istaago mooye, no inaan gondahaaga istaago aan anigu foolxumo kugu sameeyo, no way. Madaxaad ii saarantay walaalo.
Waad mahadsantahay walaalo, adigana Ilaahay ku karaameeyo.
Ilaahay walaalo way hooya tahay walaalo, hortaygiisu Ilaahay baan ku dhariyay. Markaad hooyo tahay, adiga iyo hooyaday soo isku mid ma tihidin?
Yes.
Ixtiraamka aan hooyaday u hayo kalaan inan kasta oo Soomaaliyada iyo hooyo kasta oo Soomaalida u haya. Markaa waxaan ku leeyahay walaalo, sharaf ku noolow, Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaahay wax ku dhiba kuma tuso. Qiimo ayaad ii leedahay maadaamaad inan Soomaaliyada oo maanta maxay platformka igala hadlaysa oo sharaf badan tahaye. Kor soco.
Ma dhalin barasha just barashadana waad ogtahay, waa magaranaysaa, lambar baa la kala qorta de, waa la isbaran jiray xawiya aadanba. Barashadu ceeb maaha, qofkan ha xumaada ha samaado, horta barasho horteeda ay nicin baa la dhahaa noloshan. Waala qofka wixii igala dhammaan waaya, xaafadaadi berigaa degnayd, lambarkaaga beri, lambarkii soo maaha lambarku, dee gurigan soo gala soo maaha, mise waan soo hor istaagaa, mise waan soo galaaba, dee haddaan soo gala ka waran? Iminka saako dhan hadalkiiba madaxayga saa ugu soo noqnoqonaya, muxuu ka waday? Laakiin dee xataa aniga laftirkayga telefoonkan ku dhex saluugay, maxaad ka wadaa walaal? Guriga soo gurigii ma hadduu yahayna dee ii sheegt hadda mabu arag halkii aad berigii ii sheegtay soo ma ahaa deganayd? Haa. Markaa guriga ma soo galaa dee, ma gurigan kugu imaadaa gudihiisa mise banaankaad istaajinaysa? Yacni hadal dhuuxitaan dee, hadal dhuuxitaan moodo inuu anuba isirin anuma ra-iisul wasaaraatay ma madax.